Habeenba caleemo qoyan, subaxii caleen kalaaba nagu soo toosaano, shalay tolo caleen kale kaga seexda, caleemo qoyan buu maalin kasta soo saaraya. Waa kaa guriga.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay.
Haa, haddaba xaggan aynu gelayna. Walaalo, maxaa meesha lagu qaybinayaa?
Waa maalintii dhirbeerista. Sidaa aragtaanba dhirbeerista Somaliland waxaa la beerayaa guri kasta iyo deegaan kasta waxaa lagu beerayaa geed. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna waxay bixinaysaa dhir free ah oo qof waliba uu si free ah u qaadan karo si uu u beero, uu dhulkana uga dhigo cagaar, maadaama dhirtu leedahay waxtar aad u fara badan. Kuwan waa dhirtii waxaanu ka soo qaadnay wasaaradda beeraha, waxaana loo qaybinayaa dadweynaha iyo shacabka si ay u beertaan.
Sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima
Way idinka mahad celinaynaa saad noogu fudaydiseen dhirta bilaashka oona noogu beerano guryahayaga. Insha Allah waxaan insha Allah waanu beeri doonaa anagu.
Geedkan maalinkii soo qaatay, wallahi waa kan durtadiiba caleemo qoyan keena, si fiican baaba u soo baxaya. Wuxuu egyahay mid aan manaafacaadsan doono geedka.
Geedkaan soo qaaday maba baxaye. Ha iska daayo, waxaan anu mana biyeynaye waan hadduu roob mar imka roobku markuu soo doo hadduu baxaya ha iska baxo.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Subaxii caleen kalaaba nagu soo toosaano, shalay tolo caleen kale kaga seexda, caleemo qoyan buu maalin kasta soo saaraya. Wallee waa ka sanad ka hor geedkii isagoo yar lay keenay. Waa taa maanta carruurtii odaygiiba i manaafacaadsadeen, aynu hadhsanayno, cadceedda ka hadhsanayno. Waa kaa geedkaygii.
Naayaan, maasha Allah, oo geedka inta leegi waa goormaas beertay?
Waxanba geedkaynu maalinkii soo wada qaadanaynay, ma garanaysaa?
Geedkiiba?
Geedkaygiiba saa iigu baxo maanta aan manaafacaadsanaya.
Intaan sameeyey haddaad og tahay.
Maxaad samaysay?
Intaan beereen meesha ku riday aan idhi unaa geedka roobkaa la sugaya, hal biya maalin baan biyeyey.
Rooba roob khayr la kuuda. Anigu gelinka dambe iyo gelinka hore ayaan yaro rushaynayay. Waa taan maanta manaaficaadsado, quruxdaa ii yeeshay.
Maasha Allah, naada guriga hadhka iyo qabowga iminka markaan soo galo quruxdiisan daawanayay.
Dee waa taa, waa kaa gurigiina ii quruxoobay, deegaankiina waan qurxiyey.
Maasha Allah, haddaan maalintii tabci lahaayeen saas waxaan kugu
Saasuu kuu noqon lahaa juweeriyaad.
Saasuu noqon lahaa, saas u weynaan lahaa.
Saas haa, saasuu kuugu weynaan lahaa.
Maalintii baan barti ku tuuray, ilaa haddaan halkii ka qaadayba malaa hal maalin baan biyo ku shuba, dib umaan biyey.
Allah.
U qalalay markii dambena carruurtaa banaanka ku tuurtay.
Alla, waad khasaarisay, waad khasaarisay. Haddaa tabacii laynoo dhiibay waad khasaarisay. Anuu maan khasaarina, gelinka hore iyo gelinka dambe un baan yaro rushaynayo. De waa kaa maanta carruurtaaba igu ciyaarta.
Maalinta 15-ka bisha afraad sanad walba Somaliland waxay u dhaqaaqdaa maalinta dhirbeerista, taas oo guri kasta iyo deegaan kasta lagu beero geed. Waxaa dhammaan la sameeyaa xarumaha dowladda, hadday tahay degmooyinka, hadday tahay mataqaanaa xafiisyada dowladda sida wasaaradda deegaanka oo kale. Waxaa lagu bixiyaa dhir free ah, taasoo loogu talagalay inay bulshada Somaliland dhammaanteed qof waliba uu geed beero. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa faa'iidooyinka iyo yacni maalintaasi faa'iidada weyn ay inoo leedahay maalinta dhirbeeristu Somaliland iyo sidii aynu uga qayb qaadan lahayn. Dhirtu waxay inoo leedahay faa'iidooyin fara badan, taasoo ay ka mid yihiin:
Waxay ilaalisaa deegaanka.
Dhirtu waxay qaboojisaa heerkulka dhulka.
Dhirtu waxay soo jiidataa roobka.
Dhirtu waxay quruxsanaa deegaanka.
Dhirtu waxayna siisaa hawo nadiifa.
Hal guri, hal geed, Hargeysa cagaaran.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirga.